Waxaynu ognay xildhibaan Maxamed Abiib waa xildhibaan, $5,000 buu qaataa. Hodan habeen walba Minnesota iyo America aroos bay ka haystaayo, intaasoo lacag ay qaadataa. Nimcaanna wakaa 90 kaba soole iyo Muqdisho meel walba ka heysaya, malaayiin doolar buu haystaa.
Dadka fanaaniinta hamaagina iska daaniyo.
Waa niyow guurka noo gal. Adigu waxba geeridii nebiga ma ogide, adigu Kanadaad iska daawataa, 30 sanaad joogtaay oo adiga laftigaagaa dawaqsan be, waxba kalama socotid be, heesaha iyo laxankaaga iyo waxaagaasaad u socotaa.
Eeg, 30 sano ayaad Ilaahay la joogtaa.
Maxkamadda walaal ma yara qaataa, please?
Haa, ku soco Hinda, soo dhow.
Horta waa idin salaamayaa dhammaantiinba. Dadkan horta meesha soo wada koraya ee rabo midba inuu wax difaaco. Anagu maanta meesha sheeko iyo wareer kale iyo difaac kale iyo wax kale meesha uma fadhino. Haddii aad inantan yar ee laydii sheegay 1000 jeer laydinku soo wada celiya ma dhageli idin dad wadaba dhagaha wada furan yihiin baad wax maqlayaa baad tihiin.
La.
Hadalka badan joojiya.
Ha.
Inanteera 5 cisho keliya ayaabay haysataa. Weliba waan waxaan dhihi lahaa 4 cisho keliya ka dhigaa, 4 cisho ka dhigaba.
Only 5 days bay haysataa. Ha.
Maalintan waxa loo hadlaya dee waxa loo ururin inta cumaamada lasoo dejinayo, maxay sawirka waxyaalan kale ka reeba. Inanteer 4 cisho keliya haysataa. Waa walaashiinoo kale, waa ino yaroo meel ku cadiban, waa ino yaroo maxay dhibaato badan haysato, waa ino yaroo nabaro badan gaadhayaan maskaxiyan iyo jidhba, oo maxay ahayday faamiligeedii iyo reerkoodii iyo waddankoodiiba aan joogin maanta. Waa inantaa yar ee maarata ciqaabta goonida ku socota ee maxay ahayday maanta laynaga haysto. Aabaha Soomaaliyeed hooyo la-aan buu inanteer kusoo koriyey, ciyaal kalena wuu haystaa. Hablahaas way idinka sheekeeyeen reerka faamiliga maxay ahayday xaaladahooda. Idinkoon nina laabta u garaacin, nina u hadlan, fanaan meel kaa qiiqleynayana aydan u hadlin. Haddii aad wax u qabanaysid walaalow, halkan saarno, waxaad tiraa intaasaan anigu bixinayaa, waan maxkamadda waan kuusoo dirayaa rasiidka halkaa maxay ahaydey aynu ka wadno. Hadal badan iyo buqbuuqdan meesha looma baahna. Ma fahamsaa? Timeka in la wastigareeyo maaha. Annagu halkan dood looma soo furin. Haddii aad wax qabanaysaan soo bodbooda, haddii kalena halkiinaa jooga oo aamusa, joojiya maxay ahaydey dhibaatada badan, because Soomaalidu inta badan waxay iska indhatiraan realityga meesha taala. Inantan yar situationkeedu waa situation serious ah. Anigu maanta imikadan maxkamadda uu soo saarun baan ogaaday. Ilaa maxay ahaday daraad social media waan ka yara maqnaa laftigaygu, laakiinse imika igu horeysa wixii powerkeyga iyo wixii aan la qaban karo maxkamadda iyo hablaha walaale meesha saaran, anigu ready baan idinahay. Inta meesha idin dhegaysanaysana amba nambarkaa qaato oo maxay ahaday ku dira, caawiya, rasiidhada usoo dira maxkamadda. Dee inta horeynu soconaynaa, laakiinse inaga daaya fanaan yaroo gebigiisaba isagoo mikrofoonka wax ka raadinaya iyo qof kaloo calan maaragtay laabta u garaacanayo oo waxba inantaayar ku taraynin. Haddina waxba ku taraynin, u duceeya faamiliga dhammaantiinba u duceeya. Ducaduna way jirtaa, Ilaahayna waxaa laga yaabaa inuu idiin aqbalo. Markaa joojiya wareerka badan.
Waay.
Maxkamadda walaan kuu soo celiyey.
Waay, aad iyo aad. Dhammaanteen dad Soomaaliya baynu, dad Islaam baynu. Marka inagu isku naxariisano buu Alla subxaana watacaala inoo naxariisanaya. Gabadhaa yar waa gabadh yaroo rajay ah, hooyadeed baa dhimata, Alla u naxariisto. Aabbaha laftigiisu waxba ma dhaamo, nolol adag buu iminkada hadda ku sugan yahayba. Oo tii hadda Hodan waa caysi noo sheegaysay inay xalay booqdeen, anu noloshiisuba iska adagtay. Marka qof kasta oo Soomaaliya Ilaahay dartii ku caawi. Gabadhaa yar aad bay u yartay, 4 cisho baa u hadhay maanta marka laga reebo 4 kalaa u hadhay. Waa gabadhiinii weeye, waa gabadh Soomaaliyeed oo gabadha daada yara haddii ay reerkii ay ka dhalatay maanta waxba awoodi waayo.
Kamado maxaad contribution?
Laba jaalo dee muud naga galnay miyaa dawaqsanta, miyaanu ku tuurnaa?
Dee may, haddaad doontay tuure, dee ileen waa iska caadiye. Adigu maxaad contribution, maxaad adigu?
Hee. Wajaalow dee naga taga dabadee, orodoo meelahaagii ka heesees, meeshani waa meel dadka lagu caawinaya.
Nalka soo qabanaysaa, soo qabo.
Ya.
Nalka soo qabo.
Waay, nalkaan soo qabanaya.
Waan salaamay.
Waa kaa qaad awow.
Maqal ma jiraa?
Haa, soo dhawow awow.
Waan dhowahay. Waxaan rabay inaan kuu sheego. Kaaba adeer ma kula joogaa?
Uuna adeero anigii ka yimiday.
Okay.
Waanu tegi hadda.
Aawe nambarkoogii marka, aawe nambarkoogii marka, nambarkiisa aad yaa eegaya.
Waa kan hoostaan kusoo qorayna weeyaanba.
Dee waa la ogyahay yaa eegaya wax lagu soo diray kale dadku waxay markay wax direen inay ogaadaan inuu gaadhay rabaane. Hawsha sidii xalay inaan u bilowno soo ma?
Haa, inan baa inankii baa eegaya, waan la hadlayaa.
Midda labaad, awow, waxaan kuu sheegaa waxaanaad wadid waa qalad, ma garatay?
Anuu tegi baan doonaa.
Inaan maxaa la dhahdaayay inan yarow habeen dhaweyd intaasoo milyan lagu dhuftayba reer hebelow kacaya, reer hebelow gaajaatiin iyo fanaanadooda lama aflagaadeenin, qofna waxba laguma qabsanayn. Gabadheer soomaalinimaan u caawinaynaa, waxay fanaaniintii dadkii kale iyadu maanta soo magacaabatay u qabanayaan goonidooda weeyaan. Laakiin reerka aflagaadada halaga daayo, ha laga daayo reerka aflagaadada.
Ha. Reerka.
Haddaad qolkaagana soo furatay fanaaniinteena dadkeena magacale lagu aflagaadeeyana, dee waan kuu degaynaa. Naagaha ha ku nicnicinayana, ha ku hoosta ha kugu sacabeeyaan. Waad qaldan tahay awowo.
Nasteexo, nasteexo.
Soomaalinimo waa lagu caawin halkaas, annaga dhan baa u joognoo la dhalanay, laakiin awow reerka ka dhac inan
Nasteexo, reerku maaha dhala jabaysa maaha, reerku waa kulaylin baa la yidhaa reeraha.
oo dhegeyso. Reerku haddii dhalay maba ahanba inankiray 40 milyan lagu dhufanay.
Dhegeyso.
Awow macaan, ma reer hebel baa tahay, reer iyo hebel baa kula dhashay, hebel baa madax kuwa baa laga lahaa, mise fanaaniintooda la hadal qaadayo?
Iyaga laftigooga birtaanu kala degnay maalin walba reer baanu birta kala degnay.
Waa qaldanta inaad kala degtid, soomaalinima laysku wada caawinayaa.
Waa kulaylin. Kulaylin baa ahayd, maya, kulaylin baa ahayd awow, cay maaha inaan waxoogaa la yar kululeeyo kadibna ay soo wada baxaan baanu doonaynaa. Inagu si un baynu wax u wadnaa. Waa kulaylin, dhala jabaysa maaha. Odaygu beri hore u dhintay.
Deg deg deg, waa deg iyo deg baan ku idhi, deg.
Haa, odaygu beri hore uu rawaxay, odaygu beri hore uu rawaxay. Gabadhanaa iminka nool, gabadhanaa dhaanta, gabadhan iminka nool baynu wax u qabanaynaa. Kaasi waa tegey. Inta nool baynu badbaadinaynaa. Intii hore waa dawaqay, waa dee loo ducaynaya, laakiin waa kulaylin baa la yidhaah. Marka la yar qanjiiriyo qofku waa soo wada baxaya. Subxaanaka yaa cadiim. Odaygu waa tegey.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, Sheekh Meeriyow.
Waa dhowahay Maxamed, TikTok, maxkamadda TikTok, Tayar inantaariyo Facebook baan ku arkayey.
Aad iyo aad.
Inantaayari waa bilaa hooyo, waa la garaacayey, waxay ku calacalaysay ayeeyo aabbo. Halkaa waxaa ka muuqata hooyo inaani jirin.
Sax.
Baryada madaxa laga tumay way hooyo bay lahayd, hooyadeedna way dhimatay, agoon baa lagu korsaday.
Dadkii garanayana waxay lahaayeen waa rajo.
Haa.
Aqoon ma lihi, laakiin social media aan ku arkay.
Haa.
Markaynu muslim nahana, almuslimu akhu muslim, muslimku waa walaalo.
Mm.
Sadaqadaad bixinayso haddaad u bixiso reer hebelnimo ma yanfac, kuma anfacayso. Haddaadse Ilaahay dartii u bixiso way ku anfacaysaa.
Mm.
Haddii ma garanaysaa sadaqada waxaa jirta mid laysku dhiirigeliyo, la istuso, yacni la cilaamiyo, la muujiyo, iyo mid mid qarsoodi lagu bixiyo.
Mm. Mm.
Nabiguna wuxuu ammaanay ta qarsoodiga lagu bixiyo ee midigtaadu aanay bidixdaadu ogaanin midigtaadu waxay bixisay.
Mm.
Laakiin marka la isdhiirigelinayo shareecadda banaysay in la muujiyo.
Mm.
Marka gurmad qof loo gurmanayo muslima oo dhibaataysan ama wax bulshada anfacaya sida wado, ceel, wax la samaynayo in ma garanaysaa la muujiyo oo makarafoonada la isu qaato oo xataa reer reer la isugu qayliyo, reer reer yaa qowmi noqoto oo laga qaybgeliyo khayrka oo qabiil inta laysu soo iyo inaan ka harin inagu reer hebela.
Mm.
Waxyaabahaas oo dhan shareecadu way banaysay. Inantan waa inan marka hore muslima, muslim oo dhan baana xil ka saaran yahay. Waa inan Soomaaliyeed, Soomaali oo dhan baa xil ka saaran yahay. Marka walaalayaal, waxa la baxa, caawiya. Nabigeenuna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofku intuu walaalkii caawinayo asagana Ilaahay baa mucaawino la daba socda. Qof Ilaahay mucaawino la daba socdana dee dhib arki maayo. Waa rabbigii weynaay khaaliqa ahaay koonka iska lahaa ee wax muuqda iyo wax qarsoonba daberaya. Hadduu mucaawinadaada kula daba taagan yahay meel laba ku hoogi maysid. Waxaana inuu mucaawino kula daba taagnaado Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa kuu caddaynaysa markaad adiguna hee qof muslima aada caawinayso. Marka inanteer aan caawino, wixii wax tari karaye waxaya, lambarkii waa kaa la soo sheegay. Haddii uu run yahay lambarkaasi oo caddeyntiisii la hayo oo lacagtii la gudbinayo oo miskiinta lagaga soo saarayo je meesha ay ku xidhan tahay, waxaa weeye walaalayaal ku shuba lacagta. Qofkii hubsiima u baahana dabagal ha sameeyo, ha soo ogaado. Qof walba xilka ha isa saaro oo inantaa yar ha u gurmado. Waa inan yar, duruuf iyo waqti baa haysta, qadar baa meesha keenay. Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa waa isku eegaya. Laga yaabee in qof walba isagu nolosha u kala kacsan tahadoo ubadkiisii iyo gurigiisii u dhisan yahay oo aan wax dhibaato ay haynin. Bilaayo intay kaa maqan tahay qof bay ku maqan tahay. Qofna
Nambarka waa la hubaa.
Raali noqo adeer, waa inaan kaa dhex galo because numberka waa la hubaa. Xalay toolu live soo qabsaday, aabaha camera loo furay, inkastoo wallahi dadkii u wada adkeysan waayana markii dambe kaamarada dami la yidhi. Live buu ka wallahi ooyayay, wuxuu ihi agoomaan ku korsaday, toddobada kale xataa rajaan ku korsaday, qaar way iga wada yaaceen buri, buul yar baan keligay joogay, gabadhan baa caawa ii timido gurigayga iga keentay buri, internet gurigaygu male, buul yar baan keligay deganahay, gabadheedoo maalin walba madaxa laga qaraacayo sidii la igu soo dirayay markaan arkayay buu yidhi, maxaa la dhahdaa, anigii dhan waan wareeray buu yidhi, kuwii kale xataa waqti baan waayo, maanta meel alla meelay magaalada kaga jiraan ma ogi buu yidhi, toddobadaydii kale ma garatay. Life buu ka dhex lahaa, life buu soo qabsaday, indhihii way casaadeen, annagii waan u adkaysan weyno weyno, waxaanu nidhi kaamirada markii dambe danso, nambarkan waa la hubaa. Xalay toole inkastoo waqtigu nagu yaraa waxaan ururinay wax meelaha ku dhow in la sheega maahan, waxaa yidhi qolada gabadha yar daba socotaa eeganaya, laakiin wax fiican xalay wax fiican lama ururina, laakiin waa noo bilaabantay hawsha, ma garatay. Nambarkana waa nambar la hubo, mar walbuu soo dhacana isagaa gacanta ku hayo oo eegaya wixii soo dhacaya, heblaaya naga soo gaadhay, hebel buu naga soo gaadhay, waa la lahaa, waa la hubaa. Marka imikada nin walbo haddaanad gifti la diri karin, giftigiyo waxaas loogaan usoo sameynayna habeen gooniyo cimaamad baa la rabnaa inaan Soomaalida ula dhex tagno, intaan loogada soo sameyno giftarada Soomaaliyeed iyo Soomaalida la dhex tagno. Laakiin hadda ahaan nin walba wuxuu awoodo kii $100 tuuri karaya. Haddii xataa aad libaax diri lahayd $300 weeyaan, taleefonkaasaa loo qaatay, because wixii gifti aad ku diri lahayd adoo taleefon ku diraa lagu qaatay. Hal libaax maanta haddii $350 lagaa siiyo, iyaga waxa gaadhaya waa $120 ama $130 ama $150. Marka qof walba hadduu saad haysto, inagoo dhan wadankii waa laynoo joogaa, hadday WorldRemit tahay, hadday tahay transfer Galaxy, hadday tahay maxaa la yidhahdaa, waxay doontaba, nin walba maanta reer wadankii waa loo joogaa. Nin walba abyar telefonkiisa ugu dhex jiraa, $100 uga tuuro faamilkiisa ama $50 ama wax walba, nin walba maanta meel uu kala xidhiidho ama wax ku tuuro waaya, haddii kalena xawaalad buu haystaa uu ku xidhan yahay, ma garat. Marka nambarkaa lasoo qoray imika inteena labadeena boqol oo qof ee joogta, qof walba hadduu xataa boqol waxa konton $10 baa u yaroo uu isxilqaamo. War dad wadankii jooga boor isla boor ma joogaba toban toban kun oo shilin xalay dirayay, wax kale iska daafe, hal hal doolar tuuray oo dhahay intaas aniga iga go'day, ii duceeya, Ilaahay ka badanna ha soo geliyada haye. Marka haddii la iswada eego halkan la hadla uun imika halkaasaa la saaraya, maxaa isbedelo, yaa wax diray oo yaa hadda wax ka go-een? Awowa soo bax, ileen hadal uun la wadi maaye.
Anigu horta kiiskan hore lama socon, xalay baa la soo diray gabadha yar Nasteexoy. Hadda ka hor baan kuu sheegayaa, Rabadaantii baan kuu sheegayaa, baa ii yimi oday yaroo Soomaaliya oo reer Boorama baa ii yimi Rabadaantii, hindana way nala joogtay. Wuxuu naga codsaday wax aan $500 gaadhayn, $5,000 baan saacado gudaheed ugu guray. Heerkan layslamaba soo gaadheen anigu haddaan iminka waddankaygii joogi lahaa.
Sax.
Maba ogeyn ba aniga. Saaka waxay igu qasbay inaan leefkan iminka soo galo. Asxaabta ugu badan gabadha yar bay ooyeysay bay ii soo direen.
Inta labaad kaabay in adeer kaabay, haddaad maqlaysid waa loo baahan yahay aabihii inaad ku noqotid gurigii sidii xalay kaamirada u shidid oo halkaa dadkiisa kala hadlo, qof kastoo wax soo diro uu duceeyo oo dadku shucuurtiisa la socdaan, waa loo baahan yahay in adeer macaan haddaad u tegi kartid adeero waa inaad u tagtid.
Taasaa igu qasbay.
Adeer macaan, haddaan u tegi aan life waan ka bixi mobilka iga.
Haye.
Bajaajtan hadda raacin.
Haye.
Buu jiraa.
Haye na haye, Allaha ku nabad yeelo.
Waay.
Shaashada inoo garaaca, livekana inoo share gareeya.
Hinday Maamul yaa mashquul baan ahay anigu, dee dalxiis baan iskaga jiraa, bal maamulo oo hawsha si fiican u wada, odaygana inoogu taga insha Allah. Waan idinla socdaa.
Haye, okay, waa mahadsanta.
Oo dee awow ma dalxiis darteed baad nooga mashquulaysaa?
Idinka maya, wiilkaygii baan wadaa, wiilkaygii baan wadaa. Marka idinku hawlihiina bal wata.
Sax weeyaan awow, anaguba imika wallahi banaankan kasoo galay aniga islaag inaan qol soo furnaa rabnoon hawsha bilowno iyo adalin baayar iyo waa kaa hoos inoo jooga maanta dhan jooga. Haddaad dee waqti haynin xataa qolka kale waad noo soo qabsan kartaa, ma garatay, hawsha xagga.
Waaye, haddaba muud baan idiin gelaya, qolkiina tegnaa ina marsha waaye.
Laakiinse anigu laakiinse waxaa idinkula talin lahaa, maadaama oo maxkamadda platformkiisu uu weyn yahay, Ilaahay baa weyne, inay bartan wada joogno oo maaragtay aynu isagana mute inoogu jiro markaynu baahno uu inooga soo baxo.
Taas xataa
Haa.
Because how many followers baad haysataa?
Adal baan soo qabta.
Ha, platformka way platformka la isugu wada imaadaa, inoo wada share gareeya liveka. Anigu saasaa idinkula talin lahaa.
Waay.
Taas xataa waa caadi, taa xataa waa caadi, taa xataa waa caadi.
Aniguna waan idila joogaa, waan hayaa muddo.
Waay, Adal Embayarna waan soo qabanayaa. Yaa kaloon soo qabtaa Naste? Waxay qof kalood u baahan tihiin oo idiin soo qabta miyaa jira?
Adal shaquu ku
Ha, ii sheeg.
Waay, inoo sheer gareeya haddaba. Shaashadana inoo garaaca.
Labaad waxa fiican xalay tole xataa markii dambe waxaan sameynayna dad qof kastoo daaqadaa soo qabsadaa, qaar baa soo qabsanayay, qaar baa lahaa waxaan diray bal eeg inay ini soo gaadhay, qaar baa rabay maxaa la yidhahdaaye inay siday wax u dirayaan iyo meeshay wax ka diri karaan ama si aad hadday America joogaan ka hadlayay, maxaa la yidhahdaa maxay meeshii qaarbad meeshay joogaan bay naga wareysanayeen, qaarba waa la caawinaya. Marka in daaqada la wada saarnaado muhiimad kuma jirto. Dadka wax diraya, dadka caawinaya, dadka diyaarka in waa xabad xabad loo soo qabsado. Qofkii wax diraya yidhaahdo waxaasaa iga waxaasaan diray ama dee qof magacaa ka eeg, hadduuna xataa wuxuu diray una rabin inuu sheego, midigtaada iyo gacantaada inay is ogaato maaha arsaaqada markaad sadaqada bixinaysid baan ka wadaa. Marka hawsha caadi noogu bilaabo, usoo fadhiista, haddii kale dee sidii kale aad wadaysin u wada.
Waay, maya, odaygii baan sugaynaa hadda, soo maaha Nasteex? Odaygii baa inoo imanaya, soo maaha?
Haa.
Odaygu markuu inoo yimaado dee markaasaynu bilaabaynaa si uu markaa aynu eegno moobilkiisa kolba wixii usoo dhaca. Sidaasaa fiican.
Mobilka kaabaa haystaba, kaabaa gacanta ku haysta, mobilka ma haysta adeero. Laakiin waxaa fiicnaan lahayd qofka hoos jooga inaa lasoo qabto, ma waxbaa diri karaysaa la weydiiyo, hadduu wax diri karana la dejiyo.
Waana badanka xalay toole dadku markay soo qabsanayaan waxay lahaayeen anuu Maraykanka
Su-aal baan weydiinanay, su-aashaa way nooga jawaabayeen, bas way iska degayeen.
Su-aasha lamaba weydiinaynba, qofka qasab laguma le, waxna lama weydiin, laakiin markay soo qabsadaan badanka waxay ka hadlayeen waxay ahayd isleeg inaadan waxaasaa iga go'da beri toole xawaalad baan tegi ma awoodo ama intaasaa diree bal ka eeg magacaas qaar badan.
Hadda intaasun baa waxayna weydiinayeen, maxaa diri kartaa markaan dhahno haa intaasaan diri karaa iyo biraan diri unbaa.
Dadkan baa indha ku garaadla noqday moogtahay, oo indha ku garaadla weeyana markay aabba arkeen bay wax dirayeen.
Haa.
Ah, may aabo waa loo
Marka ayagu aniga baxayba waan u tagayaa.
Haa, qalbitaaba inaad inoogu tag, odaygana inoogu tag, kamarada ha inoo furto si ay ummadda Soomaaliyeed oo dhan u caawiso. Gabadha qalbi wadata, adigu bal maxaad waday? Bal hadal. Gabadhan ma shaydaan ba u saaran qalbi e?
Midda labaad awowo oo maxaa la yidhahdaaye kaabo haddii wax lagu dad badanka giftarada waaweyn hadday yimaadaan oo kale dee numberkooga wax kuma diraan, informationkooga iyo magacayaashooda ma rabaan inay bixiyaan oo xawaalada la ogaado. Badanka giftaradu gifti ahaan bay wax u diraan, kii dhowr boqol oo kun ku dhufanaya, kii libaaxay ku dhufanaya. Marka waa ina account oo laga saari karo lacagta oo wax walba u diyaariyey.
Adigaa jooga dee ka saari karaaba, adaa jooge.
May, maxaa la yidhahdaa, may kadib bay noqonaysaa.
Waxa loo sheergaraynaa bislaan u sheergaraynana, bislaan u sheergaraynaa, isagaa intii horeba haye.
Lagu diro laakiin bis la Aa, mas-uuliyadda aanu ma qaadi karay, ma garat.
Haa, bislaan u sheergaraynana, isagaa imanaya.
Waay, gabadhan qalbi wadata dee haddaan hadlay waan ku dejinayaa.
Iska deji haddii hadlaya.
Oo adigaagana xataa haddaad limitkaagu uu weyn yahay, anigoo kale daily waxaa la ogolaya TikTok inaan kala baxo 5000, ma garat. Adiga waxa haddaad limitkaagu adigaagaa kuu weyn yahay way fiican tahay, because iminka waxaa haysta inankii yaraaye kale maalinka dhaweed aan caawinayno kale, waxaa ku dhacay maalin walba $100 oo keliya loo ogolaya inuu kala baxo. Imise 30kii kun, 15kii kuna loo ururiyey, imise bilood bay ku qaadanaysaa maalin walba 100,000 hadday TikTok ku ogolaata inaad kala baxdeed? Limitkaagu hadduu yar yahay waa xanuun, ma ogti?
Dee limitka aniga 200 maba la ogolayay inaan kala baxay bishii maalintii.
Ma lagugu diri karo markaa.
Looguma diri karo.
Adi ma lagugu diri karo, bisla la sheergaraynaa, waa laba caa bisla imaanaya, isagaa laga saari karaya maalintii 2000 baa loo goliya isaga.
Midda kale, labadiina 160-ka jooga, qof kasta 10 qof ama 20 qof wuxuu ku dhow ku sheergaree intuu adeerka imanayo. Bal saas sameeya, sheergareeya.
Shaashada inoo garaaca, haa.
Nambarka lagu soo celceliyo, qof kii $10 xataa awoodo, qof walba hadda wuxuu diri karaa